Mahadle Ilaaha saaka inoo suura.
Ayaanu cid walba ugu bushaaraynaynaa. Nabadgelyaanu haynaa. Beesha walaalahaya ah ee dhinacan joogta, Cabdiraxmiin ha noqoto, Muuse Abukar kale ha noqoto, dhammaantood waxaan ugu baaqaynaa nabad. Waxaanu leenahay, walaalayaal, nabad baanu haynaa.
Inaan la xusin eedaysanaha Muuse Cabdulaahi Ow Faarax baa la yidhaa. Ninka gacantiisa uu ku khatalbayna waxaa la yidhaa Daahir Siciid Faarax baa la yidhaa. Socotaa nabadgelyo darroxumo. Sidaa awgeed dhallinyarta gobolka Sanaag, hadday yihiin kuwii Fiqifuliye shalay ka hadlayey iyo hadday yihiin kuwo meel kale ka hadlaya intaba, waxaan leeyahay, walaalayaal, nabadda ayaa dan inoo ah, colaaddu dan inooma aha.
Muuse Ismaaciil inay taasina guul kusoo dhammaanayso, inaan rajo weyn ilaa saa dambe yara aanu soo afjarro ayaanu cid walba ugu bushaaraynaynaa. Nabadgelyaanu haynaa. Beesha walaalahaya ah ee dhinacan joogta, Cabdiraxmiin ha noqoto, Muuse Abukar kale ha noqoto, dhammaantood waxaan ugu baaqaynaa nabad. Waxaanu leenahay, walaalayaal, nabad baanu haynaa. Sidaa aynu isugu samirrayna aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Guusha dambena suga, wax dambena waxaa la rabaa in nabadgelyada halka kan la dhaawaco, in layna qarxiyo, wax kastoo jira waa ka hortegaynaa. Aan isu samiro, aan isu samiro. Gogol iyo madaltan ku badalaadhan oo isugu iman doona. Wasalaamu calaykum.
Ilaahay ka sokow, madax dhaqameedka beesha Cabdixaamud oo boqorka iyo jiifka ugu horeeyaan, jiif caaqilka iyo odayaasha kale la shaqeeyey. Jiif, waxaan leeyahay, maanta waxaanu idin aqoonsanaynaa cuqaashii nabadda, jiifkii nabadda adiga.